Ninkan aan qaadanno, ciidamo badan buu haystaa, wuxuu haystaa xataa niman madaxa ka toogta dadka, oo wuxuu haystaa oo ka madax bannaan dowladda Puntland. Qasqas xagguu rasho nooga suubin karaa. Marka waa arka waraaqdaas intaas baan
Waa garta, bal aan sii wado marka. Okay.
Maantaada soo
Ma sii wadaa inta ka dhiman? Ma sii wadaa?
Oo Waxaa ugu daran caloosha u shaqaystayba leeyihiin be.
Maxay danaysta u dheheen? Laakiin anuu kelmadaasaan ka shakiyey. Bal sug, sii wadee. Waa hogaamiye kooxeed, ganacsade danaysta ah oo wax kasta u sameynaya shilin iyo cadowtinimada uu qabo Siciid Cabdilaahi Deni. Daaroodka waa qodax ku daaroodka waa qodax ku mudan iyo mid aad iskaga siibtaa. Daaroodku waa qodax kugu mudan iyo mid aad iskaga siibtid. 1991, 1991dii markii dowladda la dumiyey ee dadkooda la dilayay, waxaa jiray kuwo badan oo awood u leh in ay nala dagaalamaan, laakiin waxay la socdeen oo ka dhinac dagaalamayeen jabhaddii UNC. Asad Diyaano wuxuu haystaa ciidan awood badan oo tiro iyo tamarba u dhigma ciidanka Puntland. Waa been warkaas. Wuxuu kale oo leeyahay xiriiro badan oo dalka iyo dibadda ah. Ciidankiisa cidna ugama baryo saad, hub iyo mushahar. Waa khatar iskiis u jirta, laakiin hadda haddii aan la heshiino wuxuu naga caawin karaa dhabarjabinta Deni. Wuxuu markhaanti noogu furi karaa inay Puntland ay taageerto xarakada khawaarijta iyo inay diidan tahay midnimada federaalka iyo hirgelinta dowladnimada. Waxaan kale oo ognahay in Asad uu xiriir la leeyahay xarakada waa garanaysaa, wuxuuna oo aan isnaadkooda gelin xarakada isnaadkoodu ha ahaa madax jabis ah oo aan isnaadkoodu gelin xarakada. Okay. Ciddii gibirka u diidana gaar ayuu u beegsadaa. Askariga amarkiisa diidana Al-Shabaab ahaan ayuu u dilaa. Waa la heshiin karnaa, waxaana ku sasabi karnaa xil weyn. Haddii uu diidana siyaabo kale oo loola dhaqmi karo waa la helayaa, sida rikaatayn. Maalinta uu shaqadiisa qabsan waayana waa is dhaafin karnaa. Ninkaas shaqo cusub uma abuureyno ee shaqooyinka waaweyn ee Daaroodku haystaan ayaan mid ku bedelaynaa, sida taliyaha booliska iwm. NISA dhinaca Jubbaland weli waxaan ku jirnaa raadinta qof awood iyo saameyn ku leh oo aan u adeegsano shaqadan oo kale. Waxaan filayaa in aan mar dhow heli doono, gaar ahaan beesha Mareexaan ee ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Waraaqdan horta waxaa la soo dhigay Facebooka.
Warqadan waxaa laga yaabaa inay tahay, fiiri, waxaa laga yaabaa inay tahay confusing. Waxaa laga yaabaa inay tahay confusing maaragta, iyo in dadka muxuu ahaa la confuse gareeyo. Waxaa kaloo laga yaabaa sida hadda wadaadkan hadda meesha uu u yimi, Puntland uu u yimi, inay tahay in muxuu ahaa tension la beero, dadka la isku diro, in la beero dadka in la kala qaybiyo. Hadda wadaadkan oo isku dhac inuu meesha rabo inuu ka sameeyo, dad masaakiina oo aan wax badan fahamsanayn Inuu rabo in la isku dhufto, bulshooyin, bulshadana saas lagu kala qaybiyo. Marka tanna iyadana saas oo kale kan uu yimi Garowe. Cali Wajiis oo saaxiibkiis ah waa record, waa on the 1991adii inuu yiri dadka Daaroodka ha la laayo, hantidoodana ha la dhaco, dumarkana waa la guursan karaa. Fatwo ku bixiyey. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana fatwo ku bixin jiray in jaamacadaha oo muxuu ahaa islaamiga oo kale dadka Daaroodka ah inaan taskiye la siin. Micnaha waxay joogeen meelaha jaamacadaha laga galo taskiyada carabaha. Marka qofka hadday u gartaa inuu Daarood yahay waa ka ilaalin jireen. Marka wadaadkan iyo kuwo kale iyo waa isku tiim, ma garatay? Marka dhanka qabyaaladiina way ku jirtaa oo qabyaaladii waa la socotaa, dhaqaalihii baa la socda, muxuu ahaa micnaha waa mosaic waay, wax badan oo isku dhex dhex jira waa. Marka laakiin marka la fiirsho dhanka diinta, diin saxa ma aaminsana, diinta si saxa uma aaminsana. Marka dadka qaar waxay dhahaan waa bele isku dhex laban waay, ma garatay? Marka waa islaamaya.
Pageka lasoo dhigay waa pagekee? XY. Qoryacadoo ma joogtaa?
Qof baa Messengerka iigu soo diray, ma garatay?
Ha, ni waraaqdan de kolley hadallo waaweynna waa ku qoran yihiin, waxaan u malaynayaa.
Waxyaaba cay ana waa ku qoran tahay.
Ha, waxyaaba cayna waa ku qoran yihiin. Marka hadalkaasoo kale marka qofku dadku isdhahayaan oo kale si toosa inay markay isku yimaadaan isdhihi karaan weeye. Laakiin waraaqdan ma aqaan in la sameeyana waa noqon kartaa. Nimankana maadaama siyaasadda iyo wax fahansaneen inay isku fakereen ma bixi karto, ay isku direen wax macquula. Laakiin waxaa jira pages adiga intii lasoo sawiray oo safe la yiri waa lagu soo diray mise pageka lagu soo jeergariyay? Pages waxaa jira been abuura iyo pages waxaa jira xaqiiqda, ma garatay? Soo hadda Ilbir sheegay dad dadka isku dira, dad waxyaalo badan dana kale meesha kale.
Horta waraaqda hadda waxaa soo sheergareeyey Ayuu Cabdirasaaq, pageka Ayuu Cabdirasaaq waa ka heleysaa. Anu marka waa dhaafay hadda, ma waa dhaafay, ma garatay? Oo uma fiirin, laakiin hadda qof baa luuqa iiga soo diray, laakiin waxay taallaa pageka Ayuu Cabdirasaaq taallaa ee Facebook.
Maya, horta waxyaaba oo waxaa jira oo sira oo la hayo, matalka soo qaada in Puntland la burburiyo, in dadka ammaankooda muxuu ahaa laga baabi'iyo, in deegaankaas la qaso, in dadkooda la barakiciyo, in hantidooda la dhaco.
Taas lamaba qarsanba, taa waa bareerba.
Ha, in dhaqaalahooda lala dagaalamo, xataa in waxbarashada iyo aqoonta lagala dagaalamo. Maba qarsadaan hadda kuwa badan oo iyaga ah. Hadda haddii kuwa dhalinyaro u tagtay hadda ka hor Xamar guryo haddii wax laga haysto, waxay yidhahdaan, "Oh, fitnaa ka dhalanaysa, fitnaa ka dhalanaysa." Marka waa waxaan diin ma aaminsana. Marka qof aan diin aaminsanayn inaad diin uu kugu soo gabado, taasaa khalada, ma garata? Inaad qofku
Ninka la yiraahdo Ilbir iyo Kaysrow, horta Sambalolshinisa wax u qora waaye oo Sambalolsh haddaan aqaan waa nin af xun, ma garateen?
Ama waa nin af xun, laakiin hadalladaasoo kale hadday caqli leeyihiin, ay wax fahansan yihiin, kafool kafool bay isku dhihi karaan. Waayo waxaan waa waraaq, documenti wuu bixi karaa, anytime buu bixi karaa, si fudud baa loo heli karaa. Laakiin wayna yihiin dad waxaa ku hadli kara oo hadday baxday haddaysan bixin aan kala jeclayn.
Waliba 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 day hadda ninkan la yiraahdo, ma aragtay ninkan la yiraahdo kan hadda nise haysta waa abeeso, isagu waa abeeso, ma garatay? Horta waxbaa inaga dadkeena ma aragtay reer Puntlandka ah siyaasiyiinteena waxaa ku jirta dad iska gadid baa ku jirta. Badanaana waxay ka cararaan haybta ay yihiin, way ka cararaan iyaga oo yacni dadkana tusinaya in ay yihiin dad hufan, dadka tusinaya.
Aan si dabiici ahaana u neceb qabiilka dadkeenu, yani siyaasiyiinteenu maaragtay. Laakiin koonfurtu sidaas ma aha, waqooyiguna sidaas ma aha. Waxaad arkaysaa nin xildhibaana oo oranaya: "Anigu reer hebel baan ahay, reer hebel baan xildhibaan u ahay, reer hebel baan kursiga ugu fadhiya," laakiin dadkeena laga heli maayo, magarata. Hadda ninka la yiraahdo mise ninka haysta, anigu markaan yani si fiican isha u geliyey, ninkaas waa abeeso hurida, waa nin aad iyo aad qabiilista u ah, laakiin waa nin xogtiisa qarsada. Laakiin ninka la yiraahdo Sanbaloolshe waa nin af xun oo garanaysa af, waa nin aad iyo aad u af xun. Waraaqdan haddii ay sidaa u qoran tahay oo la yiri xilligiisii waa la qoray.
Waa nin samayn kara.
Xilligiisii waa la qoray waraaqdan. Horta waa nin afxumadaa oran kara. Anigu ninkaa waa garanaya ninkaa. Ninkaas hadduu yahay, hadduu ninkan kale yahay, waxaan odhan lahaa waraaqdan waxbaa ma garanaysaa, waa wax. Laakiin hadduu ninkaa yahay, ninkaas waa nin afxun, nin waxa weeye caayaya qofkii howl dirsanayay. Waa ninkii yiri 91kii dadkeenu jabinay, waxaa ku sheekeynayay. Waa ninkii yiri gabdhaheenu waa madmadow yihiin, dadka gabdhahoodu waa cadcad yihiin. Waa ninkii yiri Daarood xaqba umala inay madaxweyne noqdaan. Yani ninkaas nin wixiisa qarsada maba ahan, waana nin af xun. Tan kaleeto, anigu horta Soomaalida culturekooda marka aan fiiriyey, deegaanka uu kasoo jeedo, ma aragtay, oo ma aragtay Hiiraan ah, Hawiye ahaan Hawiyaha kale.
Laakiin Maxaa haddaaya waxaan kacay oo hawl yeeshay adiga oo leh waa danayste iyo Qaysar oo leh waa danayste iyo warqadda waan arkay, it looks like more fabricated, laakiin contentiga ku qoran wax ka beena ma jiro. Waa danayste.
Waa sax. Anigu sidaas waa sax.
Waa danayste, fiiri, waa danayste. Maanta waxa gobolkiisii iyo meeshuu siyaasadda ka soo galay, codadkii ugu badnaa uu ka helay, waxa lagu wado Xamarba ma sii joogeen hadduu danayste ahay.
Okay.
Absolutely.
Anigu hal mar analysiska mid kale xogaa ka xogaa ninkaas wuxuu qabaa wax la dhaho inferiority complex wuu qabaa. Muxuu ahayd micnaha dee kalsoonidu waa ku yar tahay oo badanaa wuxuu jecel yahay qolyahan hiraabka inuu iska gado dhibkaas.
Waa fahantay, waa fahantay, si fiican baad u fahantay.
Ha, taas horta wuu qabaa. Xasan wuxuu qabaa Xasan inuu isticmaalay.
Waa kee kaas? Kaa iska gada waa kee?
Sanbaloolshe.
Ninka la Ninka la yiraahdo wasaka, ninka la yiraahdo hadda Xasan oo kale wuu u careysan yahay oo wuxuu qabaa in micnaha inuu de fake sameynayo waa wax dhici kara, laakiin hadda waxaa moodaa inuu caro ka muuqato oo Xasan xogaar u careysan yahay.
Si fiican ha.
Inay game tahayna waa dhici kartaa, labada waa dhici kartaa.
Laakiin like eba waxaan kula qirsanahay ninkaan inuu hiraabka iska gado, waa taaba kula qirsanahay.
Sigu marka waxaa ku mid kale waa jirtaa, fiirday.
Waxaan kaliya warqadda anugu ku rumaynayaa.
Ma dhamaysta hadda aan dhameeya point.
May, waa kaaga baxay, adaaba watee. Colaadda dhex taalla inay tahay more accurate, laakiin contentigu waa sax, wado.
Okay, anyway, marka dad kuwaan markaa fiirisid Daarood, kuwaan qolyahan kale markaa fiirisid, horta waxaa iyaga waxaa haysta kalsooni xumo haysta. Dadkana kasoo qaado kale wax khaldan oo uu u jeedo ma oran karo waxaan waa khaldan yihiin, kartidaa ma laha. Wuxuu ka baqayaa in la dhaho oo qabiiliyaa tahay, waxaasuu ka baqaya.
Oo Uganda la geeyey, Uganda laga gatay.
Subkanay waraaqdaas oo waraaq waxa weeye waxa ku qoran haddaa aragto waa naxaysa.
Inaadero Waraaqaha, waraaqdan maantaan dhowr meelood ku arkay, waraaqdan wasakhda ama Fiqi baa qoray, nacala shaydaanku yaale. Kolay Mahad Salaad sidaa waa ila caqli dhaamay.
Maya, waxa qoray Maya, waxa qoray Sanbaloolshe.
Umasanbaloshaa hadda meesha fadhiya federada.
2024 weye, 2024 weye.
Ah, hadda maaha.
Ha, waa intuusan ninkan imaan. Waxa ninkan cad ku dhacaya ma arag, caloosha u shaqayste, dani nacab, dagaal kasta la geli karaa yaa u sheegay. Wanigo dadka reer Puntland waa munaafiqiinba. Nimanka yaryarka ah ka mida la shaqaysta, la dagaalama, yaqaana madax jebiska, qofka ka aragti duwanaada madaxa jebiya, cunuga caadiba u sharaxeen.
Keebay sheegayaan?
Absolutely. Absolutely.
Asad.
Dani bay sharaxeen.
Asad. Asad.
Asad, haa.
Caadiba u sharaxeen. Xataa maamulka Puntland waxay ku sheegeen iyo dowladda Puntland maamul la shaqeeya nimanka yararka ah.
Haa.
Arrintaas waxay kama jiraan.
Waa gaf weyn ee Puntland laga galay oo Puntland aysan ka hadleen.
War nimankan way nashaadeemayaan, annaguna ma shaydaameene, waan iska gadgadnaaye. War dadka aynu iska dhicinno reer Puntlandow. War wax weyn baa khaldan de, meel kalean u soconnaa. Hadda ninka soo geliyay waa Fahad, waa ninkii lacagtii waddadii Ceergaabo cunay, waa ninkii lacagtii biyaha Qardho cunay. War nimanka aynu iska qabana niyo, meeshaan wax weyn baa ka soo socda, ma garan.
Ninkii bilaa degmada ahaabaa siiyey dee. Odaygii bilaa degmada ahaa oo kaniinka qaadan jira waa
May fiiri, Fahadkii oo reer Xusanka ahaabaa.
Maya, mid kaloo manaqaa wuxuu yahay oo Qardhuu ka soo jeeda garamayna.
Fuaad baa la dhahaa, Fuaad.
Fu'aad, Fu'aad, haa.
Oo Fuaad.
Fuaad Aflow baa la dhahaa.
Fuaad Aflow, Fuaad oh.
Haddaa aragtid Ilbirow, haddaa aragtid maruu Laascaano joogo, odayaal laleeyahay, odayaal Puntland oo maxaabiista Laascaano iyo Hargeysa isku sii daynaya, waxa uu ninkaas ku hadlay waa yaqiiqsoonaysaa. Wuxuu ku leeyahay Faysal Cabdi Boota waa soo arkay, waa soo taabtay.
Mu ahaa, waa arkay isagoo le waa taabtay meel u dhow baan fariista.
Waa soo arkay, Waa taabtay, wuu caafimaad qabaa, cunno fiican buu cunaa, meel fiican buu fadhiyaa, waa soo arkay.
Waaba xiran yahay daadisiig, maxaaba laga sheegayaa wuxuu cunayo?
Waa soo taabtay. Bal maxaa ku dhex jira, Ilbirow? Bal adigu waa soo taabtay, turjum.
Waa waxa weeye dilaal weyn waaye.
Waa dhegaysan waaye, ma garat.
Waa qalbi fiican, waa qalbi fiican yahay, waa qalbi fiican yahay, waa daacad weeye, waa muslim weeye. Fiiri
Hadda taasayna sugaysay, shalay u tagoo soo taabtay.
Hadda may ukaadi, may fiiri, fiiri. Hadda anigu waxaan leenahay fiiri day Subkan iyo aaway iyo Subkan iyo aaway ee Kaysar iyo fiiri qofkaas oo kale iska daacad weeye, ahlu janna weeye, ma garanaysaa?
Ilbirow, Ilbirow, aan kaa dhex galo. Innagu hadda iska sheekaysanayna, xabad malabaaniya isku soo dhex tuuraysaa oo isu kasoo dhex tuuraysaa, Puntland Ferista u jawaabaysa, anaa soo baxaya. Alla daa, wiilka waa wiil fiicane, qof fiican weeye daa. Innaga dhan baa waxaa nahay zero, ma garantay? Dad
Kaataraana xaaraantimeeyey.
Hadda aniga Puntland Face telefoon baan kusoo diriray. Waxaan rabnay inaan wuxuunoo talaa isu keeno, dhahno maxaa xalayaan wacnaa, arrintan yaa lagala xiriiri karaa. Dabadeedna reerkiiba waxbay maagto, markaasaan iri kadaa kadaa, si anigii bay tiri kadaa, aniga igu bilowday. Marka kadaadaasi waa inagu badan tahay, inkaar baa nagu
Aniga waa u Ma anigu waa u fiirsaday, gob baa nahay, deegaankii baa dad imaanayaan iska soconaya, meesha hortiis maba leba CID ba male, dad baa iska lugeynaya, soo dhawow, dhulku waa dhulkaagi. Naagta xabadka la ordaysa, xabadka iyada kumaba yaalba, maba ku yaalba inay cawro tahay oo ninkan ajnabi ka yaa garamayso. Soo dhawow, dhulka waa dhulkaagi, lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyey, waa isla leenahay. Deegaankii Puntland waa la bixiyey, dadkii waa iska ordayaan. Warniyo meeshan wax weyn baa ka khaldana, dadkan Ilaah bay leeyihiin. Sheekadii ahayd Hawiyaan dhaqi jirna waa beene, kuwa la dhaqi jiray annagaa u ege. Niyahow, meesha tan iska socota, niyo waxbaanu garanayna.
Subkan aaway? WhatsApp inoo sameeya. Wallaahi maanta saan u carooday.
Wallahi madaxay xanuunaya subkan, hadda waa hadli la'ahay.
Eeg, eega.
Ilbro, anagu koox baan nahay, waa ku jirnaa walaahi WhatsApp, waa kala war qaadanaa. Taleefkaaga luuqa igu soo qor, fiiri. Wallaahi hadda aniga Puntland First luuqa aadnay, waa aadaa u xanaaqnay. Waxaan isdhahnay soo tashada. Taladii baan waxaan ku diriray inaan reerka u tartiibino oo taataabano iyo inaan xoog u karbaashino baan isku soo diriray, magara waa soo noqonay haddana.
Day haddii aynu leenahay CID awood badan, haddaynu leenahay, wixii Carmiskaad ka dhacayna kuma dhaceen.
Ee,
Dhibaatada jirta waxa weeye
Waan sahlanaynaa exo walaal, waan sahlanaynaa wallaahi. Waxaan warnaba waxaas maxaa ka macnaa? War waxaas naga daadha.
Anigu Boosaasaan joogay. Waxaan qaatay xilligaas 2021-kii miyay ahayd? Haa, waxaan 22-kii meelahaas ahayd, 21-kii, 22-kii. Oromo tirada ka badan oo boorar wata oo caruuro dareersanaya oo dumar ah, Siiriyaan boorar wata, caruur dareersanaya. Markaasaa dadku waxay dhahaan shaahi baa laga cabi waayey hudheeladii shaaha, banaanadii shaaha lagu cabi waayey. Koob shaaha goortaasaa u dalbatid, saddex baa ku dul taagan Siiriyaana iyo afar Oromo ah baa ku dul taagan boorar wata, lacag noo dir, lacag noo dir, lacag noo. Sida maaragtay xilliga maaragtay roobka Boosaaso ka da'o, duqsiga shaaha ugu shamuumo. Markaasaa saa iskaga eriyeysaa, war naga taga, war naga taga, war dadkii waa xiiqay. Markaase dadku waxay leeyihiin War nimankan Carabta ah iyo dadkan Oromada ah ee soo go'ay waxbay u dan leeyihiin, dadkaana waxbay u dan leeyihiin. Markaasaa waxaan dhahaa, Soomaalidu waa dad waalan, bal maxay ka rabaan Siiriyaankan ka soo qaxay Syria oo gaajaysanoo haraadano waxa weye iyaga ku soo qaxay iyo Oromada tan tahriibaysa, maxay ka rabaan? Ilaa buurtii la galay oo balakaas laga soo jafay yaa iguma isma oran wadanku waa qabsoon yahay, isma oran.
Xyow, ma aragtay markii buurta dad lagu qabtay, dad baa la qabtay, dad wareejiyaala iyo dad tuugsadayaala baa nimankii noqday, soo ma ogid, oo boosacaanka ahaa
Ha.
iyo kuwa catara wareejin jiray baa la qabtay oo wax dhigaya, soo ma ogid, oo masaakiin ahaa.
Catara wareejin,
Markaasaa waa la maskiin buu ahaan jiray, halkuu wax ku wareejin jiray geedaha badan buu maaragtay meesha dekeda laga leexdo, dekeda Booso maaragtay, markii wadlaamiga laga leexdo, wadada dekeda aada lagu dhaco, waxaa ku yaala geedo badan oo la harsado oo biibitooyin baa ku yaalo, shaaha laga cabaa, raggaa ku sheekaysto, belo dhan baa joogta. Alla geedaha badan buu ka tuugsan jiray, ma garata, baa lagu leeyahay. Marka niyow, wax badan baa inaga khaldan.
Dhibta ina haysa waxa weeye CID da ma shaqeyso xaqiiqatan. CID waa laba qaybood, waxay kala ahaayeen kuwana waxay ahayd kuwa BS ay ahaayeen, qaybina waxay ahayd BI B B B, wax saasaa la dhahaa, Garowe xafiis ku leeyihiin, BIO miyaa la dhahaa mise B B bisa wax miyaa la dhahaa, wax saas.
Bisa la yidhaahdaa, waa saxan tahay. Garowana xafiis bay ku leeyihiin.
Biisa waa sax.
Garowana xafiis bay ku leeyihiin, aeroboorka Boosana waa ku leeyihiin baa malinaya.
Xaqiiqatan haddii runta laga hadlaayo, buurta wixii ka dhacay waxaa loo baahan yahay in laiskula xisaabtamay ahayd, oo lagula xisaabtamo labada garab, labada garab in lagula xisaabtamo oo la yiraahdo wadanka maadaama aad joogteen, sidee waxaan ku dhaceen, sidee xogta usoo gudbin weydeen, dadkan soo qulqulaya wadanka imaanaya inay halkaa ku galayaan oo buurta ku socdaan, inay xogta ay dowladda usoo gudbin waayaan oo magaranaysaa isla xisaabtan badan ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay ganacsato badan oo isla xisaabtan.
Inaad Puntland ma aragtay, Puntland ma aragtay qof lala xisaabtamayo, kan u yar iyo kan u weynba, xidba islama xisaabtanto.
Kaysarow, ganacsatadii cunada geenaysay, biyaha geenaysay, rasaasta geenaysay, magaranaysaa, shidaalka geenaysay waa joogaan. Hal qof lama soo qaban, waa xaadir, hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa.
Laakiin XY anu taa waxa ila tahay, maadaamay dowladdu dadkani markay shaqada gacanta ku hayeen aanay soo qaban, maadaamana meeshii waxaanay ka bilowdeen dadkaan la qaban, waayo awoodda intaa leeg oo dukaamada iyo ganacsatada baraksharka saartay oo ay naftooda ku badbaadinayeen, maadaamay dowladdu mas-uuliyadda dhumisay, halkaasaa keenaysa qof mas-uula.
Xalay subkanay Waxa igu soo dadhay waja xanuun, ninkiiba hadda iga soo horbaxaya. Hadda wuxuu leeyahay Puntland oo joojisay dagaalkii, Puntland oo joojisay xafladii, Siciid oo weeraraya xerada BSF Boosaaso. Meesha Bahda Roblo Qardho lix boqoloo Ha, 600 oo ciidan duleedka Qardho ku diyaarisay.
Ma gungume weji gungume san gungumaa. San gungume mafalow baa tiri. Ha Wakaa haddii kale siki siki buu fiidiyada soo duubaya, wax kale kama shaqeeya fiidiyada
dagaal.
Puntland maxay joojisay?
bas buu soo
Xanuun, aniguna dadka noocaasa ma dhagaysan karo, waa qarooda.
Xanuun baa ka qaadaysaa, iska balowgina adeersan gungume habaar buu qabaaye, annagaa la dhiilgaraynayna kaa.
Puntland maxay joojisay? Xafladdu maxay tahay?
Xafladii dabaaldegi waa la joojulay, qol buu ku xiray ninka, waa nin waalan. Halkii saac wuxuu soo dhigayaa shan fiidiyo, afar fiidiyo.
May ninkaasi.
Halkii saac maxay tahay? War halkii saac toddoba fiidiyo buu soo dhigaya ugu yaraan toddoba. Hadduu wax kale waayo, islaan sii jeeduu kasoo qaadaya sawir, markaasuu leeyahay, islaantaasu gaajay u dhimatay, maraan telefoon u diray, 5 beri wax ma cunin, ciyaalkii waa ka leedeen, labaa ka dhintay buu leeyahay.
Anna marka ma ciyaaladan korinaa? Puntland ma ciyaal bay korisaa, ma ceyr bay bixisaa?
Waa yaab. Sangungume habaar buu qabaa, laakiin shiliyo wuxuu yidhi ninkaasaa dhabarka naga jabiyey Jimcaale, inuu Gaalkacaya kasoo degay ahayd, wuu isbedelay, quruxda garow waa u muuqatay, odayaashiisibaa qabsaday. Hadda waxaan leeyahay ninkaas hadda xali, bal hadduu yidhi Xasan xoolihiisa hadda u celi, hadda Xasan xoolihiisa, bal adiga Xasan xoolihiis miyaa adiga laguu soo dirsaday? Isagaa waxaa isla wuxuu ka ahaa dulaal.
Abaa ninkuma dhaawac waa.
Isagii baa la haystaa. War waxaan garanaya qaarka dabaabala kaga fadhida inkaara leha kordhiya.
Anikuwa dhaawac waa isiri baay, wax weyn baa khaldan.
Maba soo carari karaa isirikaagi ninkan barashar culus baa saaran.
Ha wallahi.
No, inaga dad badan oo waxaan arkay dadkan waa dhaawacan yihiin.
Ilbiro aduu Sangungume ma taqaan?
May, ma aqaan muxuu yahay san gugumahaas.
Waa taqaana, sug, magaca haddaa loo bixi.
Mid gaaban.
Soo saar wiilkaan ha arkay wejiga, soo saar wejigiisa.
Ma mid gaaban oo sanka buuran baa mid gaaban oo
Haa.
Oo iska fadhiya meel oo daqiiqadaqad wuxuu soo diray Cabdicasiis ugu qorantay daqiiqadaqad.
Laba sanka gaaban waa mid baa buuran, midna waa mid cunug yar oo dhalinyar ah.
Iska daa kan yar, bahalkan gungume beladan bilaabayay ila ninku ma kaco moogta, waa fadhiyaa.
Buurka buurka.
Ah.
Qolkaygaa xataa soo dhiga uga soo hadlay inkastoo codku waa iga gaabtay.
Reer adduunkii oo dhan baa la yidhi baa maanta warqada u diray Xasan oo ku qayliyey, shirkiina waa lagu kala kacay. Marka caawa dhan waa raadinayay, waa waayey, indhihii baa igu gollay. Halkee wararka Soomaalida laga helaa?
Warkaa mar baan arkay.
Safaaradihii Nairobi oo dhan laba safaaradood keliya bays ku leh oo ah tan Maraykanka iyo tan Britishka, qaraar jointi ay soo saareen ay reer cas ku siiyeen Xasan.
Meel baan ka Jibriil Qoobi ka Jibriil Qoobi ka raadi.
Wallaahi arrintii waa kula
Jibriil Qoobey war ma hayo, waa iska rafanaya, waxyaaba aan la aqoon buu ku rafanayaa. Fiiri waxa fiirisaa geylan.
Maxamed Saalax baa loogu qaatay.
Wallahi waa soo dhigaa waraaqaha kasoo baxa beesha caalamka waa soo dhigaa.
Ha wuu soo dhigaa, laakiin hadda war ma jiro, waxa ma jiraan galabtii maanta wax ma jiro.
Waraaq beeshkiis hadda ay ka akhriyay baan moodayay.
Oldhi usan gungume maa tusto ilbir odagan foolxumadiisa naga leexi, berri waan ka shaqaysanaynaa.
Inaga daa, wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaaye, inaga daaya. Waa midkaas Cabdicasiis la yidhaahdo.
Haa, wuu yaqaan.
Labada ninaa sheegaysa kan weyn weeye.
Sangugume ha u sameynana Shabciyad sacbiyad ha u sameynana sangugume ka daaya, wax weyn ma ugu joogo.
Walaa caawa.
Malabaaniga dhan baa ku xiran, cidaan malabaani ahayn nafta habeenkii way ku seexdaan ninkaa.
Warsubkanay beris wax yuusan ninkan waagu u baryin adeer. Hawsha ha la galo. Weliba ina baari wac.
Ilaamaha amniga iyo security iyo kulli meel kasta waa wacaynaa niyaho.
No, hay'adda bisa annagaaba la shaqayn lahayna iyo xiriirkeeda na siiya doqoto doqoto dhashay.
Waa raadinaynaa.
Warkaas waa meesha lacag
Iyagaaba bala iska dhigdhigaaya, maxaa mooday bala iska dhigdhigayaan waxa weeye waa
Waxaa haysta ina seefta bannaanka haysta ma garatay? Wasiirka hore amniga wiilkiisii baa haystaa.
Okay, ma aqaan walaahi ani wax haysta.
Reer Mudug weeye, waa reer Bicdiyahan, seefta bannaanka wasiirka hore amniga weeye, ma garatay? Gaalkacyaa lagu dilay.
Ma garanaya.
Kibir baa loo dilay. Laba reerood oo isdagaalay buu dhex galay. Reer baaba ku taabtayba.
Ma nin yar baa?
Walaa waa nin dee, horta waa nin dhisan waxbarasho ahaan, Maraykanka iyo meelahaas ka yimi, kooxaha Maraykanka la shaqeynayay, laakiin dadkii daacad ma u shaqeynayaan. Dadki waxaa muhiim ah inay daacad noqdaan.
Ninka dheer oo cad miyaa? Ninka dheer oo cad miyaa? Oo timaha badan.
Maya, waxaa u malaynayaa yarkaas ee seefta banaanka Afcom buu wuxuu ka shaqeeyaa Afcom qaybta Soomaaliya, wuxuu joogaa Jabuuti, laakiin nin Jibriil Carab nin la yidhahda haysta, isaguna reer Bicdiyahana.
Oo reer Maraykana.
Oo reer Maraykana, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu dalkiisa daacad uga shaqeeyo. Dadkii daacad ma u shaqeynayaan niyo, isagoo shaqadii garanaya, qaybtoodna shaqadii ma garanayaan.
Waan gartay. Haddee outreachkaas hala sameeya dee.
Maya, arrinkan beris wax waa la gelayaa, ciddii la heli karaa wacaynaa, xogtiisa dhan baa sheegaynaa, gacmaha markuu taagayaan gudbinaynaa. Cali Wajiis bu waxaa la qabaa baan leenahay, saaxiibka lilaahiya waa xildhibaanadii dadkii boosaskooda buuxiyey. Dee qofkaas kale inuu deegaanka kasoo tago, dee waxa macquul waxaad tahay inaad la qabtaan wixii Xasan oto oteysanayay iyo waxa ka hadlayseen. Marka caalamkuna waa idi arkaa. Marka dee waxaan tuura guryihiisa u tuura, kuwa soo geliyana xirxira. Waa khalad cad weeye waxaan niyo.
Adduun fiiri, ammaanka fiiri, laba waxyaabood maaragtay weligaa gargorta lagama galo: independencygaaga iyo ammaankaaga, labadaa gorgortan ma laha. Qofku hadduu threat ku yahay xornimadaada iyo madax banaanidaada maaragtay iyo ammaankaaga, gorgorta lagama galo, ma garata? Marka absolutely haddaan tallaabo la qaadin de waa meesha waa qurusan tahay, ma garata? Dad fiir hadda iyagaa weerar ah, anigu qolyaha difaaca isaga jiraa, ma garata?
Difaacu ma fiicna, markasta inaad difaaca ku jirtid mar baad jabaysaa.
May, waxaa la dhahaa dee difaaca ugu fiican waa weerarka la yidhahdaa. Qofku ma lama sugo intuu kusoo weeraraya dee.
Haa, lama waa laga hortagaa.
Waxaa lagu leeyahay hebel buu la socdaa, hebel buu saaxiibkii yahay, anaa damaanad qaadaya. Waxyaalo badan baa jiro khaldan.
Way horta dhiyo reer Puntland ilkahaas raaxaana dibiyey, wallaahi billahi. Hadda marar badan markaa u fiirsid maarata, dhiig iyo uustoona ma aha ever.
Wallahi niyo shacabku qaybta inta war dadku in badan baa wax badan fahansan, laakiin niyo madaxii baa Ilaahay dadka ka kharibay, madaxii ugu sarreeyay baa khariban.
Niyo waa gacan gadaal ka baqaysa. Anigu waxay dib uga baqaan baa anuu garan waaya, ma garanaysaa? War fiiri, haddaa aaminsan tahay inaad saxan tahay, tallaabaa la qaadaa. War waxaa la niyo iga joogta ceeb, ma garatay? Ha igu dayin, ma garatay? Intaasaa la garan kari laayahay.
Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxyaabaha uu ku dhaamay in qofkii Puntland u dhahaa xabsi buu geli jiray, Puntland ma arki jirin. Muwaadiniinta reer Puntland xataa Puntland arki jirin. Hadda waxaa arkaysaa qof Puntland caayaya, Puntland shaydaameynaya oo reer Puntland cadowga Puntland taageeraya, maalin dambe Garowuu taagan yahay, Boosaasuu taagan yahay.
Maalin Xasan suu noo caayay ma xustaa? Afka keliya kadaa gacmuhu ku daray, faruhu ku daray, afka keliya saas ahaa. Micnaha fiirida ilka doofaar sahansan maqli jirteen, waaba sahansan.
Aad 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 inaan laga falcelinin buu arkay dee beri buu Garow
Maaragtay odagaasu markastuu inamaagay, xataa maruu dhuunta saa isu marjinaayo inagu inacaayay, mar kasta farahu ku daraa, waaba dhiciil waayo waxaas, yani waynoo xasaasiyadoonayaaba.
Waxba ma samayn karo, waa xiiqsan yahay, ma garata?
May dee gacantaadan gaari karin, ma ogtahay? Waa xanuun baan ku haynaa.
Waa gubanayaa, waxaa ka muuqda gubniin baa ka muuqda ninkaas dee.
Ha, exactly.
Muxuu u fadhi ninkaa? Muxuu u fadhiisan kari layahay? Muxuu diyaarad 40 sac u saaran yahay? Maxay idinla tahay? Wallaahi ninkaa ciilka uu qabo, qosolku waa caro dibintuu rugaya, ma garata?
Marxuumkii ka daran waxay kaga yeersiiyeen barar qarax, inaa lilaahi.
Qorbood haddaa rabto duulduul, wallaahi waa qoranayaa. Waa kan Odagii Cali, cimrigaaga Ilaahay soo gaabi.
Wallaahi.
Waxaan ina dhegeysiinayaa markii uu lahaa haddii kale magaciisii baa aakhira u diray oo wuxuu yidhi khamri buuna siiyey annagoo sooman, Boqor Buur Madow.
Warnuu nimanka Isaaqa dadka waa iska dhiciyaan.
Oo hadda maxay kula tahay?
Hadal dambe lagama
Fiir hadda waxaas ay sameeyeen, dhiirada dhiirashada ay ku dhiiradeen koofi yarta saasoo ay tahay, weli waa laga baqaya. Fiir, waxaa leeyahay maya daaya, waa saxan yihiin. Asxaab baa kula tahay inay yidhaahdeen fiiriday Puntland isku dhaqayaan. Fiiriday waxay leeyihiin waa edeb darro meesha ugu dambeysay weeye. Waxay yidhaahdeen kuwaas Puntland baa ka daran. Nimanka waxaa sameeyey kuma dhiiran karaan. Sababta maxay tahay? Waa dhiiran yihiin dee. Inay wax iska dhiciyaan bay u dhiifoon yihiin. Annagana anagoona laga gardaran yahay oo nala maagayo oo intaa sayntana la jabsanayo oo iska sii cararayna oo saxan. Maalin dhaweyd baa kuwa waxaa ku yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri mid waxuu ku yiri reer Puntland waa gaala raac. Markaasaan kuwee gaala raac ah? Markaasuu yiri odayaashooda, madaxdooda baba. Saa waxaan ku idhi, isaga hadduu ninkaas waa wadaad, waxaan ku idhi dhiyo runbaa been ba kuu sheega baa ku idhi. Suu yiri haa. Saa waxaan ku idhi odayaasha 91-kii Xamar ka riday, dad ka riday, waxay aaminsanaayeen, kulligood waxay aaminsanaayeen inaan dadka muslimka inaan la taaban, hantidooda la taaban, xoolahooda la taaban. Markaasuu taas been miya? Run waaye, ma garanaysaa? Marka waxaa ku yidhi oo niyo maxaa dadka hantidooda ugu soo celin weydeen? Marka waxaa jira mar Xasan Daahir Aweys uu leeyahay miday ilma adeer yihiin baa guri reer uu yaqaan buu haystaa, isagaa duubay, waa on the record. Maxkamadihii waa guddoomiyihii maxkamadaha weeye. Wuxuu leeyahay waan ka qaadi kari weyne, oday cayru ahaa. Yaa dhegeystay? Saa kii baan u sheegay, waxaan kaama dhegeystay. Soo yidhi haa. San maxaa uga qaadi weydeen dee? Maxkamadihii isagaa haystay, ninka reerkaa gurigooda iyo hantidooda iyagaa lahaa, xukunkii idinkaa hayay. Meeshaan waxaan kuri qolyahan kale, haddaa daacadtaan kuri qolyahan kale, 1992gii Soomaaliya o dhan baa deegaankooda joogtay. Qof hantidiisa iyo ciddiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbi jiray ma jirto. Marka waxaan ku yidhi keewe meeshaana kii diinta sheeganayay.
Ilbro.
Ha.
91-kii waa inoo hiiliyeen baan aaminsanahay. Ma soo guurnin haddaan lina soo jafin.
What are you talking about? War dadkan markaan waxaas leedahay waa
Ninkaas anugu waa la qabaa.
Ha, Ilaah ka wata.
Ninkaas hadal suxu ku hadlay.
Haddaana lasoo jafin oo sidii maaragtay dharka markay kaa galaan quraanjo layska horgufo, aan lasoo horgufin, guryaheenna maanan imaanin, maanan aaminin.
Waa inoo hiiliyeen.
War hadda haddaa fiirsan mujtamaca, markaa fiirsan mataqaanaa mujtamaca reer Puntland, qof maskiin haddii la taabto way soo wada boodayaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Daaya masaakiinta, laakiin kuwan kale maxay sameeyaan? Ilkahay kala baxaan.
No, muxibada maxay tahay marka? Muxibada nagu jira maxay
Hadduu qayliyo, hadda gabadhii yarayd oo biyomaalka ahayd oo muxuu ahay Sacdiya Bajaaj, wax ka hadlay waa aragteen?
May.
Dir bay ahayd, dir soo maa dir.
Biyomaalka waa dirdee, wax ka hadlay waa aragteen?
May.
May.
Xataa dahabka waxaa irahdaa qolyaha reer Puntland tusaalayaasha usoo qaataa waxaa ka mid ah.
Waa la soo daayay gabadhii.
Xataa waxay Ilbirow waxay tiri xabsiga nin baa lii xirayay, dharkaa liiga dhigay bay tiri. Gabadhu waxay ka sheegtay maxkamadda intaasoo dhan.
Iyadoo baryotamaysa maaragtay dee.
Waa arkay.
Qalbigaa ku xanuunaya niyo. Dadkan maxay u baqeen raxweynta iyo maxay u baqaan? Kuwa raxweyna waxaan ku arkay Garowe mogta. Marka wuxuu yidhi mid baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi ilaa aanu Gaalkacyo soo dhaafnay buu yidhi ma hadlin. Maxaa u hadli weydeen? Kuwaas baa lala hadlaa kulaha. Waa baqaya qofku, waa gerinayaa isagoo la
Haddana dadka way dilaan dee, way dilaan.
Laakiin xisaabta mid kale ku darsada.
Adigana raxan weyn baa Garowe kugu mudaharaadaysa.
Kaysarow, hal xisaabta ku darsada. Dadkan hadda reer koonfurka ah oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan, xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay xumaanta in laga raadiyey oo 21-kii sano Siyaad Barre uu ka raadiyey xumaanta. Laakiin wixii ka horreeyey 21-kii dadkan waxay ahaan jireen dad macaan oo ma garanaysaa qofkaan meel ka yimi waxba ka gelin, meeshuu degan yahay waxba aan ka gelin. Laakiin xumaanta waa laga raadiyey. 21-kii sano oo Siyaad Barre joogay waxa uu ku sameeyey wax aan caadi ahayn. Yacni qofkooda qiimaha la tiirka la geyn jiray, Salaad Gabayraa ka mid ahaa, waa la iska toogan jiray, ma garanaysaa waxyaabo badan badan kala tusinayo dadka waa la kiciyey.
Hadda in adeer annagaba waa nalalaayay. Siyaad Barre cid u naxariista male. Hadda iyaga suu kuwooda qiimaha badan u dilay, kuweena innaga qiimaha badan buu dilay. Deegaanadeenu intuu yimi markaan ku kacnay buu ceelasha sumeeyey. Wuxuu la dagaalamay ugxanta dambe oo dhabarka noogu jirta inay sun la dhintaan. Iska daa wax kale aan dadku tarmin.
Anigu marka anigu calaayad kule waxaan aaminsanahay
Maxaa marka waxaana loo geystay Soomaali cid loo geysta male.
Bay horta
Misena waa ilowna.
Sugayso Siyaad Barre ninkii la oran jiray, Allah ha u naxariisto, wuxuu sameeyey horta ninka Soomaali cuqdada geliyey weeye. Reer koonfur dadaan qabyaalad aqoon, dad furfuran, dad loo talin karo, dad lala noolaan karo waa ahaayeen. Laakiin 21-kii sano meesha uu joogay waxa weye dadka xumaantooda haddaad raadisid waa helaysaa. Xumaantooduu raadiyey. Reer Hargeysa waa qaraacay, diyaaradu ku qaraacay. Innaga waxa weye dhibaatooyin badan buu inoo geystay oo baraawiyu ina ka sugayey, ina ka sumeeyey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Siyaad Barrana inuu inaga inoo heeliyey, jamhadda UNC na inay inaga inoo heelisay labaduba. Sababtoo haddaan Siyaad Barre imaadeen Xamar baynu iska deganaan lahayn. Siyaad Barre haddaanu dadka kicin oo aan xumaanta gelin oo aanu ka raadin, Xamar baynu iska joogi lahayn. Haddii UNC da marka meesha qabatay ee sida Tagreega oo kaleeto oran lahayd cuna caba seexda, meeshaan iska joogi lahayn. Laakiin labaduba waxay qayb ka ahaayeen in dalkeena aan dib ugu soo laabano. Wax adigu aad moodeysid shar aad moodeysid baa khayr ku ah.
Amay fiiri, may guud ahaan horta Siyaad Barre inuu waddanka ka dhaco Soomaaliya dhan buu u fiicnaa oo number one weeye. Number two, laakiin hadda maarad fiirday after 36 years kan ka dambe hadda maaragtay maalin dhaweyd baa waxaan dhegeysanayay mid la dhaho Baadiyo. Fiiri, dadka Hawiyaha ah guud dad xun maaha, laakiin dadka aliidkooda waxay waxaa gashay nacayb iyo colaad aad u xun oo aan xataa logical ahayn.
Sax. Sax.
Dadkii wuu khaldayaa. Fiirday, nimankan waxaa feelgareeyey aliidkoodii. Dadkii wuu khaldaya, wuxuu leeyahay oo nin Hawiye ah baa 91-kii mooryaantii guri qodan qaadanaysa, muxuu ahaaye alaabta intaan rabaan ka qaadanaya, intiisu ka qaata. Waxay ahayd Xasan waxyaabaha uu ku khaldan yahay iyo waxa uu sameeyey.
La taliyu u ahaa inuu yidhahdo, "War waxaan jooji, ceeb weeye, stop this," ma garanaysaa? Oo publicly soo istaago. Oo hadda ninkii la oran jiray, kii ka professorka ahaa, hadli jiray, muxuustaa oo oran jiray
Waa garanaya, waa aamus, waa aamus.
Wuu aamusay. Sababta maxay tahay? Fiiri, waa midoo horta dadka Hawiyaha ah waa aggressive markay noqoto waxooda markay noqoto dhan qayb waxaa ku jirta jahli iyo wixii aysan fahamsanayn oo ku jirta, laakiin elitekoodu way fahamsan yihiin, million percent way fahamsan yihiin. Iyagaa marka gabay oo iyagaa dadkooda hataqda uga talaabsaday, iyagaa fogeeyey, xumaantu iyagay ku jirtaa. Fiiri xataa dadka shacabka amaarata, fiiri waxa khalday dadkaas oo baabi'iyey oo burburiyey oo aan runta u sheegi karayn oo aan u kala xoqsoori karayn waa iyaga. Fiiri, waxay ku leeyahay calina gar leh, caydiidna gar leh. Micnaha wixii waxaa la rabaa madaxda la dilaacin maayo, ma garata? Micnaha boogta waa in la
Laakiin war baan ku hayaa. Ma og tahay in Xawaadluhu yihiin dadka u afxun Hawiye?
Fiiri, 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 dabeecad ahaan maaragtay, dabeecad ahaan
Way ka qallafsan yihiin.
Xoogaa way ka qalafsan yihiin. Teeda kale dee labada reerba way isdilaan.
Waa dhul bahantoo kale.
Ha, labada reer waa isdilaan dee. Dhinacna Habargidta iska dilaan, dhinacna Abgaalka iska dilaan, oo labada xuduud bay la leeyihiin.
Sax. So marka waxaa jira dagaal baa jira ka dhexeeya Hiraabka iyo iyaga oo magaraysaa nacayb baa ka dhexeeya. Marka Sambal Hulshe maaragtay iyo ninka la yidhaahdo Cosoble, Hiraabka waxay iska dhaadhiciyaan yani inayan iyagu cuqdadaa qabin bay iska tusaan dadka, waxay iska dhigaan yani dad inay Hawiye yihiin, fikir weyn bay markaas Abgaalku soo dhaweystaan oo yidhahdaan, "War nimankan, ninka la yidhahdo Sambal Hulshe waa nin qiimo leh, waa nin Hawiye aaminsan, ku tuura meesha si baashi nise ku tuura geeya." Fahmaysaa? Markuu adigu ku caayayo, Hiraabku wax kaga bislaysanaya oo wuxuu isleeyahay.
May siyaasad ahaan hadda iyaga fiirday, nacayb waxaa ku jirta reer Puntland. Haddaa fiirisid nacaybkoodaas justified maaha, waa nacayb ku dhisan fear. Competitionkii buusan ogolayn. Wuxuu aaminsan yahay hadduu si fair and free game hadduu ula tartamo reer Puntland inay ka badinayaan, more skillful inay ka yihiin. Marka baqadin noocaasaa ku jirta. Tiibaa marka waxay isugu bedeshay nacayb. Waxay rabaan inay waxbarashadii kaala dagaalamaan, dhaqaalihii kaala dagaalamaan, propaganda beena sameeyaan. Waa yaabaysaa dee, waa crazy. Kuwa dhalinyaro yar arkaysaa ay xataa ay balaayo geliyeen oo fiicnaa oo roonaa. Ruuxa la yaab, waxaan kuu sheegay. War shaydaanka iska naar, xagee ku aragta? Hadda marka dad markay hadda arkaan Puntland markay tagaan way la yaabaan dadka caadiga ah reer Puntland ah. Maxaa arrintaa keenay? Dee elitekii baa dadkaa cuqdad gelin dee. Teeda kale markaa dadkaa cuqdad gelisid asxaan uma aadan samayn. Qofka waa inaa u sheegtay wixii khaldana inay khaldan yihiin, wixii saxana ay saxan yihiin. Fiiri, waxaasi waa fair. Fiiri dee, qofka haddaad asxaan uma aadan samayn dadkaaga, haddaa xumaanta bartid dee, haddaa bartid dulmiga iyo jawrka iyo inuu ku gaboodfalo qofka kale. Hadda haddaa fiirisid reer Puntland, haddaa fiirisid Hartiga waa iswada dhex degan yihiin marka laga reebo nimankan Isciid.
Laakiin shacabkeena laftirkiisu xataa dad iska gadka waa yaqaana.
Maya, maya, fiir, waxaa jira mataqaanaa, waxa qof waxaa jira by nature ah oo dabeecadda dadka ah, ma garanaysaa, iyo qaabka ay yihiin. Taas waxyaabo badan waxaa jira cultureka lama bedeli karo. Maraykanka wagta aad akhriyayo, Maraykanka waxay oran jireen Carabaha kale, they don't have democracy culture, dimuqraadiyad ma laha. Waa true. De Ciraaqiga iyo Ruushka iyo Carabta iyo waxay u samaysan yihiin dictator society weeye.
Waa sax.
Soomaalida ka marka la fiirsho Soomaalida culturekeeda waa dimuqraadi. Waa boqorada Carabta iyo suldaamada Soomaalida isku mid maaha de. Kan Soomaalidu waa democracy weeye, waa caaqil, waa laflaf, waa la soo wada fariisanaya, lama kala sarreeyo, codka waa la wada bixinaya, waa very independent. Carabtu saas ma aha, sheikh keliya amarka bixinaya, inta kale waa submissive weeye, micnaha waa amarkay qaadanayaan. Marka keena more xataa marka la fiirsho Islaamka u dhow dhaqankeena Soomaaliga maaragta waa kaana shura weeye, ma garanaysaa, in la wada tashto, ma garanaysaa. Laakiin markaa hadda Dhaqanka markaad Abgaalka iyo Habargidirta isku dhaqan maaha. Hadda 91-kii markuu dagaalku dhacay, qolyaha xaaxaada af Soomaaliga aan aqoon oo af Soomaaliga micnaha Soomaalida cultureka aan ahayn, dadku Habargidirtaa dadka badbaadin jirtay oo dadka dhaqanka aad u fahmaysa dhaqanka Soomaaliga. Ma garanaysaa? Waxyaabahaas waa waxa cultureka ah weeye, oo qofka dee waa naturekiisa, waa suu yahay, ma garanaysaa? Ruuxan waa ceeb buu leeyahay, waa ka jiro, wuu dhaamaa micnaha way is dhaamaan markaa la fiirsho. Hadda fiiri reer waqooyiga, markaa fiirisid reer waqooyigu waa sida wolf oo kale weeye. Wolfka intruder ma ogola. Hadda makhaayadaha haddaad tagtid meelaha reer waqooyiga ku sheekaystaan, Soomaalida kale saa u socotid waa dhex fariisanaysaa, ma xataa kuma dareemayna maraa u timi. Reer waqooyigu saa maaha, exclusive waa meel gooni ay samaysanayaan. Qofku markuu u yimaado waa aamusaya, waa fiirinaya, inaad timi waa lagu ogyahay, ma ogola iyagu.
Waa ogahay, waa danasee, waa aqaanaa, si fiican baan u aqaana. Absolute, waa asiibta.
Marka cultureku waa very important, ma garanaysaa? Anugu hadda dadka aan ugu dacaayada badanahay waa reer waqooyiga iyo qolyaha Hawiyaha ah. Hawiyuhu doodayda aaday u necab yihiin. Wax kalena ma ahay, waxaa weeye dee sheekhiina waa khaldan yahay markaan ku idhaahdo oo aan A B C u sheego, waa xanaaqaya. Muxuu oranaya markuu taqaanaa? Majeerteenaa tahay. Siyaad Baraa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi ninka Mareexaanka ah iyo wadaadka Mareexaan, wuxuu yidhi taajirka Mareexaanka ah iyo wadaadka Majeerteenka labadaba dhib baa haysto yidhi. Waxay Siyaad War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi taajirka Mareexaanka waxaa la oranayaa yidhi Siyaad Baraa lacagta kusoo siiyey, hadduu iskiis Sacuudiga usoo shaqaystay buu yidhi. Wadaadka Majeerteenkana hadduu si daacada uga warramo u warramo yidhi waa beentis weeye, munaafaqada iyo wuxuu ka wadaa siyaasad iyo balaayo ka wadaa bay leeyihiin buu yidhi. Marka labadaas waa dhiban yihiin buu yidhi.
Waa sax.
Marka anyway, overall, haddii la fiirsho objectively waxaa la isku haya haddeer Xasan iyo tiimkiisa iyo hadda Sheekh Bashiir kale groupkan haddaa ku tiraahdid Xasan wixii lagu heshiiyuu ka baxay, ma ogola. Laakiin markuu Farmaajo wixii la isku ogolaa uu ka baxay, oh maya maya, yaa la samayni, wuu ka baxay, maxaa u taagantihiin, kaalay imaada. Oye, markaa ku tiraahdo wax sababta u lahayd waa qabiil, ii sheegday explanation kale ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn qabiil? Ilan tribal society baynu nahay. Ma sheegi karo, meel buu isku qaaday, mar dambi isku qaadaya, ma garat? Marka it's time marka inaan
Yaa isdhihi kartaa marka loo fiiriyo waqooyiga iyo dadka koonfurta degan, yani Muqdishona waxigooda iyo dadkan Hargeysana waxigooda degan, yaa isdhihi kartaa xagga cunsuriyadda waa la difan tahay xoogaa?
Iyadaa fiir way kala duwan tahay. Fiirday, tan waqooyigu waa organize weeye oo institutionalized ah, publica marka loo sheego wuu garanayaa isla markiiba. Tan koonfurta waa fawdo, laakiin waa kind of fawdo ah weeye, laakiin aqoon kuma dhisna, organize maaha, waa kind of qaab fawdo ay u samaysan tahay, ma garata?
Waa sax.
Laakiin tan reer waqooyigu waa organize weeye.
Gobolkan waa runtaa, waa runtaa, waa tashkiilisan yihiin. Ha, laakiin kuwan waa foodo in qamtu kugu dhacda laga yaaba hal mar in adoo iska caadi ah. Absolute. Marka maanta ciidamadii Puntland waa waxa weye waa la kala diray, tababaradii way dhamaysteen, waa la kala amba bixiyey qeybtood, waxna Garowe waa lagu guray, waxna Boosaaso.
Ma waxay ka kala yimaadeen xagee? Ma Carmay ka yimaadeen oo mise Horgoble, Qardho?
Baray ka bixin, qeybbaa Qarna ka baxday, Boosaasaa la geeyey.
Oo la isku dhafay soo maaha?
Waa may, iskuma dhafin, siday kala ahaayeen baa loo kala kaxeeyey. Kuwana waxaa loo kaxeeyey Garowe, kuwana
Kuwa Gaalkacyo la geeyey, kuwa Gaalkacyo la geeyey miyaa jira?
Haa.